OBF Kronoberg waxay soo bandhigtaa aqoon nolosha muhiim u ah iyo mashruuc ku qotoma dadaalo hore loo siiyo magangelyo doonka. Taxanaha waxaa maalgeliya maamulka gobolka ee Kronoberg waxaana soo saaray OBF. Qaybta koowaad ee taxanaha waxaa la yiraahdaa Xaqiiqooyinka ku saabsan Sweden. Qaybtu waxay ku saabsan tahay sida Sweden u eg tahay juqraafi ahaan, muwaadiniinta Iswiidhishka iyo dimuqraadiyadda Iswiidhishka. Juqraafiga Sweden. Marka la eego, Sweden waa dalka shanaad ee Yurub ugu weyn, laakiin ku dhawaad kala badh oogada Sweden waxaa ku daboolan kayn. Kaliya 3% oo ah dhulka Sweden ayaa dhisan. Sweden waxay u qaybsantaa 21 meelood oo hoos yimaada gobollada, 21 gobol iyo 290 degmo. Degmo walba waxaa ku yaal maamulka gobolka. Maamulka gobolka ayaa mas'uul ka ah horumarinta gobolka. Waxa ay ka shaqeeyaan ayagu waxaa ka mid ah deegaanka, koboca iyo suuqa shaqada. Gobollada ayaa mas'uul ka ah horumarinta gaadiidka, caafimaadka iyo daryeelka bukaanka. Degmooyinka waxay leeyihiin meelo badan oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay, tusaale ahaan dugsiyada, adeegyada bulshada, daryeelka carruurta iyo waayeelka. Waxaad booqan kartaa skr.se si aad u hesho macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan waxa degmooyinku ay sameeyaan. Calanka Sweden. Sweden waxa ay leedahay mid ka mid ah calamada ugu da'da weyn caalamka. Waxa uu leeyahay isku tallaab jaalle ah waxaana ka hooseeya midab buluug ah. Calanka Sweden ayaa si weyn loo sudhaa maalinta qaranka Sweden oo ku beegan 6da Juun. Magaalada Stockholm waa caasimadda Sweden, sidoo kale waa magaalada ugu weyn. Magaalada qadiimiga ah Gamla Stan waxaad ku arki kartaa sida ay magaalada u ekayd markii hore. Waa goob dalxiis oo caadi ah. Waxaa kale oo meesha ku yaal baarlamaanka iyo qasriga boqortooyada oo ay weheliyaan dhowr hay'adood oo dowli ah. Dadweynaha Sweden. Maanta waxaa Sweden ku nool ku dhawaad 10,000,380 qof, laakiin marka la barbar dhigo wadamada Yurubta kale ma aha dad sidaas u badan. Ku dhawaad 750 milyan oo qof ayaa ku nool Yurub oo dhan. Waxaa ku dhasha carruur aad u yar gudaha Sweden marka loo eego wadamada kale, balse socdaalka soo galootiga ayaa caawiya oo ka hortaga dadka Sweden inay yaraadaan. Intii u dhaxaysay 50-meeyadii iyo 80-meeyadii, Sweden waxay lahayd dad aad u yar oo shaqo qaban kara, sidaas awgeed waxay shaqaale u raadsadeen dalal kale. Kadib Sweden ayaa heshay shaqaale badan oo xoogsato ah oo ka yimid dalal kale, kuwaasoo gacan ka geystay xoojinta dhaqaalaha dalka. Swedish.
Iswiidhishka waa luqadda rasmiga ah ee Iswiidhan. Luqadda Iswiidhishka waxay ku qoran tahay xarfaha Laatiinka O ilaa Z, laakiin waxay ku sii darsadeen xarfahaas oo dheeri ka ah a kobaabin kor ku leh, a laba dhibcood korka ku leh iyo o laba dhibcood korka ku leh, oo waxay isticmaalaan lambarada Carabiga ah ee 0 ilaa 9. Dimuqraadiyadda Sweden. Sweden waa dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyad micnaheedu waa xukunka dadweynaha. Siyaasiyiinta Sweden waxaa lagu soo doortaa doorasho guud oo afartii sanaba mar la qabto. Dhammaan dadka qaangaadhka ah ee muwaadiniinta Iswiidhishka ah waxay u codayn karaan doorashada baarlamaanka, gobolka iyo degmada. Sweden qofka markuu gaadho 18 sano jir waa qaangaadh. Dastuurka Sweden. Sweden waxay leedahay afar dastuur oo aasaasi ah oo ka muhiimsan sharciyada kale. Waa sharciyo aad muhiim ugu ah bulshada Sweden oo ay adag tahay in siyaasiyiintu ay beddelaan. Xeerarkaasi waa kuwan soo socda. 1. Xeerka qaabka dowladda. 2. Xeerka xorriyadda hadalka. 3. Xeerka xorriyadda saxaafadda. 4. Xeerka nidaamka kala dhaxlidda boqortooyada. Sharciyadaas waxay ku saabsan yihiin sida Sweden loo maamulo iyo xuquuqda ugu muhiimsan ee muwaadiniinta. Tusaale, waxaa laguu oggol yahay inaad ka fikiri karto oo aad rumaysan karto waxaad rabto. Midowga Yurub EU. Ilaa 1995tii Sweden waxay xubin ka ahayd Midowga Yurub oo loo soo gaabiyo EU. Wadamada EU-da ayaa iska kaashanaya tusaale ahaan beeraha, deegaanka iyo siyaasadda qaxootiga. Muwaadin EU ahaan waxaad u guuri kartaa oo aad si xor ah uga shaqayn kartaa dhammaan wadamada EU-da. Boqortooyada Sweden. Sweden waa boqortooyo. Taas micnaheedu waa in aan leenahay boqor ama boqorad. Boqortooyadu ma laha awood siyaasadeed, laakiin waxaa loo arkaa wakiilo ka socda Sweden. Magaca boqorkayaga waa Carl Gustaf-kii 16aad. Isaga kadib waxaa boqorad noo noqon doonta Boqorad Victoria oo ka mid ah qoyska boqortooyada Sweden. Waxaad daawatay taxanaha aqooneed oo muhiimka ah ee ku saabsan dadaallo aqooneed ee hore loo siiyo magangelyo doonka. Mashruuca waxaa maalgeliyay maamulka gobolka Kronoberg waxaana horumariyay OPF Kronoberg.